Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta qabatay kulan looga arrinsanayay siyaasadda tababarka shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaas oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan wadatashiga ayaa waxaa lagu falanqeynayaa siyaasadda tababarka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ayaa ka bilowday xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha tababarada ee hay-adaha dowladda, waxaana gacan ka geysanaysa sharci yaqaano ka socda hay-adda UNDP. Agaasimaha waaxda tababarka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa uga warbixiyey ka qaybgalayaasha ujeedada kulankan.
Kulanka wadatashiga siyaasadda tababarada qaranka, kaas ayaan rabnaa maanta inay daafurkeedii aan u taagannahay. Si arrintaa loo dhammaystira marka ayaan waxaan door bidnay in aan isugu yeero dadka tababarada shaqada ku leh, si maxaan ku idhahdaa base fiican loogu dhigo National Training Policy marka la sameynayo. Waxaan marka hore idin leeyahay kusoo dhowaada Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo kulanka furay ayaa ka hadlay ujeeddada iyo nuxurka uu xambaarsan yahay siyaasadda tababarka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Waa maxay siyaasaddiina shaqada? Qoraallo iyo recommendation oo aad haysaan, maadaama aad ku magacaabantihiin agaasimayaashii tababarka oo aad ka ugu yara waxaan u malaynayaa 4-3 sano waa joogay. Hadda bal waxaad kutub iyo buugaag sidataan iyo daraasayn iyo cilmi baadhis iyana marti baa laydinka yahay. At least inaad qeexi kartaan mushkiladu halkay ka jiraan, carqabado xaggay ka jiraan, idinkaa marti laydinka yahay. Intay ka timaado Ingiriis ama Maraykan wax inoo muhindisi mayso, ee wixii inagu aynu tabanayno ayaa laga yaabaa wixii ay nooga aqoon rato inay nagu darto. Waa geedi socod muddo socon doona, waa bilow, laakiin waa waxyaaba haddaynu wax ka qabanno aayaha ummadda Soomaaliyeed ay wax iska bedeli doonaan.
Goobihii lagu tababari jiray shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa waxa ay ku burbureen dagaaladii ka dhacay dalka, waxaana socona dadaallo ku aadan soo noolaynta goobahaasi.